Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay darsigeena saddexaad ayaan soo gaarnay oo ku saabsan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, suuradaha gaagaaban. Waxaan soo qaadanay casharkeena koowaad iyo labaad ayaan soo qaadanay. Maantan waxaa qaadan doona insha Allah casharkeena saddexaad. Casharkeena saddexaadna wuxuu ku saabsan yahay Suuratulfalaq ayuu ku saabsan yahay. Suuratulfalaqna, walaalayaal, waa suurad madani ah, waxayna soo degtay Nabiga sala allahu calayhi wasalam hijriis kadib ayay soo degtay. Suuraddan waxay ka hadlaysaa sidoo kale makhluuqaadkan Ilaahay abuuray sharta ay wadaan iyo balaayada ay wadaan in Ilaahay laga magan galo oo shaydaan uu u weyn yahay. Sidoo kale gaar ahaan waxay u sheegtay suuraddan qolada wax sixirta oo sixiroolayaasha ah shartooda Ilaahay in laga magan galo. Qul acuudu birabbi lfalaqi min shari maa khalaq. Qul waxaa tidhahdaa, Nabi Maxmedow, acuudu waxaa magangalayaa birabbi lfalaqi, kan la dhambalay rabbigiis ayaa magangalaya. Kan la dhambalay waa subax wey. Subax waaga markuu baryo wuu dhambalma oo iftiin baa soo galo. Iftiinkaas Rabbiga subxaanahu wa tacaala dhaliyey oo keenay oo awooddiis iska leeyahay, rabbigiis ayaan magangalaya wey. Min shari maa shay shartiis ayaan ka magangalaya Rabbi subxaanahu wa tacaala khalaqa uu abuuray. Wax walboo Rabbi subxaanahu wa tacaala u abuuray oo shar wadaan shartooda ayaan ka magangalaya wey. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa shartiis ayaan ka magangalaya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan magangalaya, idaa goortii waqaba oo mugdiyo oo mugdiga uu galo. Dayax markuu dhaco mugdiga uu gala shartiis ayaan ka magangalaya wey. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax afuufid badan shartooda ayaan ka magangalaya, fil uqadi, guntumaha afuufo. Waa waxay ka hadlaysaa sixroolayaasha wey, qaabka waxay u sixraan. Markay rabaan inay wax sixraanba waxay afuufaan guntumo, wax intay isku xirxiraan bay afuufaan, wax ay ku akhriyaan. Marka aayadda kuwaasay tilmaamaysaa, kuwa wax afuufid badan oo guntimaha afuufo shartooda ayaan ka magangalaya Rabbi subxaana wa tacaala. Wa min shari xaasidin, iyo xaasidka shartiisa ayaan ka magangalaya Rabbi subxaana wa tacaala, idaa goortay xasada wax xasdaayo. Sidoo kale waxaan Rabbi subxaana wa tacaala ka magangalayaa xaasidka markuu wax xasdaayo wey. Qofka xaasidka ah markuu sharta iyo dhagarta uu mareegayo wax uu xasdaayo, kaas ayaan ka magangalaya Rabbi subxaana wa tacaala wey. Marka suuraddan waxay lamid tahay Suuratu Nnaas oo mowduuc ay ka hadashay, dabcan ay ka hadlaysaa ama mowduuc u dhow. Waxayna ka hadlaysaa makhluuqaadka Ilaahay abuuray shartooda iyo balaayadooda in Ilaahay laga magangalo, oo qofka muslimka ah mar walba uu ku dadaalo inuu suuradahan ama aayadahan uu barto oo shaydaan si uga magangalo. Qul waxaa tidhahdaa, Nabi Maxmedow, acuudu waxaa magangalayaa birabbilfalaqi, midka la dhambalay rabbigiis ayaa magangalaya wey. Midka la dhambalen waa subax wey, waaga markuu baryo. Min shari maa khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray makhluuqaadka dhan, hadduu jin yahay hadduu insi yahayba, shartooda ayaan ka magangalaya wey. Wax walbo Ilaahay uu abuuray oo shar iyo balaayo wado shartooda ayaan ka magangalaya Rabbi subxaana wa tacaala. Wa min shari ghaasiqin, dayax ayaan Rabbi subxaana wa tacaala ka magangalaya way shartiisa, idaa goortay waqaba uu mugdiyo. Ghaasiqa culamada qaar waxay ku tafsiiriyaan habeenkii inuu yahay, culamada qaarna waxay ku tafsiiriyaan dayax inuu yahay ama qamarka inuu yahay. Waxaana sax ah in lagu tafsiiriyo dayax in lagu tafsiiriyo, waayo Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa ku tafsiiriyey dayax, siday tilmaamaysa xadiis laga warinay Caaishata radia allahu canha wardahaba. Waxay leedahay, Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa gacanteeda qabtay, markaas wuxuu i tusiyey dayax ayuu i tusiyey. Markaas wuxuu ugu yiri, waxaad Ilaahay ka magan gashaa khaasiqan, Ilaahay ka magangal markuu dhacayo oo mugdina, Ilaahay ka magangal. Marka Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ku tafsiiriyey ghaasiq in loola jeedo dayax inuu yahay. Tafsiirkaas aan qaadanaynaa. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa shartiisa aan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka magangalay way, idaa goortay waqaba uu mugdiyo mugdiga uu galo. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax afuufid badan shartooda ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka magangalayaa, fil uqadi, guntumaha afuufo, waa kuwa sixroolayaasha wey, waa qaabka waxay u sixraan qaab ka mid ah wey. Wa min shari xaasidin, xaasid kasta shartiisa ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka magangalayaa, idaa goortay xasada wax uu xasdaay wey. Marka waa muhiim suuraddan qof walba muslima inuu barto oo xifdiyo, micnaheedan uu barto, Ilaahna uu kaga magangalaya la doonaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.